Waxaa qadka si toos ugu jira Cabdicasiis Sidi Sheekh Saalax oo ah qof suxufi ah, wax badana ka og xaaladaha dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo marxaladaha uu soo maray. Cabdicasiis, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yaasiin, adiga iyo warbaahinta Daafeed iyo guud ahaan dhegeystayaasha intaba waxaan idin leeyahay waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, sidaynu la soconno, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu leeyahay taariikh aad u weyn oo baaxad leh. Marka hore waxaad inooga warantaa taariikhda uu leeyahay gobolkan Shabeellaha Hoose.
Bismillah, Yaasiinow, taariikh dheer ayuu leeyahay gobolkan Shabeellada Hoose, walow jiritaankiisa ay tahay wakti kooban kolka laga hadlaayo taariikhda gobolada Soomaalida. Inkastoo uu muddo gaaban jiray gobol ahaan Shabeellada Hoose, haddana wuxuu qayb ka ahaa gobolkii weynaa ee Banaadir ee marka dambe loo qaybiyey saddexda qaybood. Gobolka waa gobol xadaarad wax lagu tilmaamo oo dhan Soomaalida inteeda kale kaga horeeyo. Waa gobolkii diinta iyo fidinteeda, waa gobolkii dhaqanka iyo dhaqaalihiisa, waa gobolkii nolosha Soomaalida ee wax soo saarka, waa gobol ku midaysan bad iyo beri iyo xoolo iyo weliba jawi nicmo Ilaahay siistay ah. Intaas oo gobolka Ilaahay ku manaystay ayaa haddana gobolka waxaa ka dhacday dhibaatooyin isugu jiro, iyadoo la fiirinayo waxyaalahaasi gobolka u gaarka ah ee gobollada kale kaga gedisan yahay, in gobolka dad badan oo Soomaaliyeed ay u soo doontaan noocyadan kala gedisan oo aan tilmaamay.
Cabdicasiis, sida aan la soconno, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhowaan ka bilowday in loo sameeyo maamul deegaan, kaasoo lagu bilaabay degmadii ugu horreysay oo ah degmada Baraawe. Marka qaab noocee ayay kula muuqataa golahan deegaanada cusub ee la rabo in laga yeegyeelo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose?
Degmada Baraawe maamulkan waxaa kaga horreeyey gobolka Bakool iyo gobolka Baay degmooyin ka tirsan. Tusaale ahaan, magaalada Xudur, caasimada gobolka Bakool, maamul deegaan waa loo soo sameeyey. Qaylo badan iyo waxa hadda gobolka Shabeellada Hoose ka socdana kama dhicin. Degmada Diinsoor oo gobolka Baay ka tirsan iyo degmada Bardaale oo gobolka Baay ka tirsan ayagana sidoo kale. Laakiin Baraawe iyo Shabeellada Hoose marka timid, waxaa soo baxay cod aad u dheer oo maaragtay sheeganayo in la dulminaayo, walow sida xaqiiqda ah taariikhdana ay qirayso aan ognahay dadkaasi inay yihiin kuwa dulmay dadkii deegaankaasi ku noolaa ee Ilaahay asal u siiyey, 30 sannadood ku dul noolaa, dilay, barakiciyey, dhacay, macnaa taariikhdoodii xitaa isku dayay inay mugdi geliyaan. Haddana maanta ay u sii doodaan in golaha deegaanka ayaga xaq u leeyihiin inay qayb ka noqdaan, ayagoo aan waxba aan ka deganayn. Marka laga soo tago dhibaatayntii ka dhalatay dagaalka sokeeye ee ayaga ay ku iibsadeen ama ay ku xoogeen dhul beereed ama bed magaalo. Marka maamulka gobolka loo bilaabay hadda Shabeellada Hoose in golayaasha deegaanka laga dhiso, gaar ahaan degmada Baraawe, si guuda waa soo dhoweyneynaa, laakiin si gaara waxaan ka qabnaa in aan ka bixinno faallo kooban oo ah dhulkaasi dadkii iska lahaa in maamulka hadda loo sameeyey, kolka lasoo dharaandhiriyo wixii lasoo maray, in uu yahay maamul bilow ah, galayna waddadii saxda ahayd qaabka hadda wax loo qaybiyey. Laakiin ninaan reer Baraawe ahayn sheeganayo magac qabiil Hawiye ama sheeganayo magac qabiil Direed ama sheeganayo magac qabiil Berifle, waxaan leeyahay horta taariikhda way iska sii qormaysaa, qof walbana meeshuu beri ka galow leeyahay, laakiin waxaa hubaal ah inuu dulmi yahay qaybtaas oo qaabka guud ay ahayd in ummaddan loo daayo maamulkooda, maadaama aan sheeganayno in ay meesha ay ka jirto dowlad goboleed, dalkana uu noqday marxalad federaal ah. Ninka Hawiye ee Baraawa ka qaylinaayo waxaa fiicnaan lahayd in uu maaragtay dib intuu isugu noqdo, bal waxa uu sheegayo uu isdhegaysto, kadibna uu garto waxa uu sheegayo inay khalad tahay. Meeshaas ayayna talada ka dhowdahay. Aragtideyda ku saabsan maamulka degmada Baraawe, Yaasiino, waa intaas.
Cabdicasiis, wax ma nooga sheegi kartaa siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee ku wajahan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sababta keentay in magaalada Baraawe ay noqoto magaaladii ugu horreysay ee laga sameeyey golaha deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose?
Okay, horta Yaasino, run ahaantii siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee ku wajahan gobolka Shabeellada Hoose na macadda marka aan ku leeyahay waxa waaye maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dadkii gobolka Shabeellada Hoose iska lahaa waxaad malaysaa in aan xiriirkooda ahayn xiriir wadatashi, xiriir isfaham, xiriir Maaragtay, dad maamul wada dhisanayo oo wax wadale oo kale horta uma eka. Siyaasadda marka Koonfur Galbeed ee ku wajahan gobolka Shabeellada Hoose iyo dhismaha golaha deegaanka Baraawe, sababta loo soo hormariyey ayagaa nooga caalimo, boolisiga siduu u shaqaynayo ayagaa og. Laakiin inta aan dareemi karno waa degmada oo ah xarunta dowladda Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaara Baydhaba ugu shaqayso, laakiin in mustaqbalka la rabo caasimadda Koonfur Galbeed in ay Baraawe ahaato. Marka waxaan qiyaasayaa in meelahaas laga soo bilaabay.
Cabdicasiis, maadaama hadda degmada Baraawe oo ahayd tii ugu horeysay ay xubno intaas la eg ay ka heleen, qaab noocee ayaad isleedahay degmooyinka kaloo dhiman way noqon doonaan? Maxaase diiday in tirada hadda ay ka heleen Baraawe in ka badan ay ka heli doonaan degmooyinka kale dhiman?
Haddii Baraawe oo taariikhdeeda soo jireenka ah oo dhan loo yaqaanay dadkan reer Baraawe laisku yidhaah, Tunida iyo Dibilcadka iyo Asharaafta iyo dadkii loo yaqaanay magaaladaas, haddii maanta saddex dhig hal dhig laga dhigtay oo duulaanka dadkii ahaa qaateen, maxaad malayn kartaa degmada marka la yidhaahdo Marka oo caasimadii iyadana gobolka Shabeellada Hoose ah, oo sida aad og tahay dagaallo faraha lasaga gubtay ku dhex maray beel ka mida beelaha asalka ku ah degmada iyo beel ka mida ayaduna beelaha duulaanka, ilaa iyo maantana dagaalkaas uu taagan yahay. Marka aanay Markadii aad taqaanay ilaa iyo maanta aan ahayn, maxaa malayn kartaa marka la yimaado degmada Afgooye oo aad u arkaysid in magaalada Muqdisho biyihii ka soo siimow baxay Afgooye inuu soo galay, oo maanta macnaha Afgooye iyo magaalada Muqdisho xuduudoodii xitaa laga murmaayo? Marka iyadiina waxay noqon doontaa masrax kale oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka boolisigan hadda wada aad ugu adkaan doonto. Maxaa yeelay Baraawe waa la qayliyey, qayladii waxbaa lagu helay, ku qabso ku qadi maysid. Marka ayaa imaanayso, saasaa dhici doonto. Afgooyaa imaanayso, way ka sii dari doontaa. Daafeeday tegaysaa iyo Wallaweyn, sidaasay noqon doontaa. Waxay tegi doontaa Awdheegle, sidaasay noqon doontaa. Qoryooleyay tegi doontaa, Sablaalay tegi doontaa, Kurtunwaareyay tegi doontaa. Marka waxa soo bixi karo waxa waaye gobolka maamulkan deegaanka ee hadda Baraawe laga sameeyey waxa uu ku noqon doonaa waddo kooxaha duulaanka ay ku helaan albaab u furan oy ka galaan gobolka intiisa kale. Taasna ugu dambayn waa haddii nasiib la leeyahay, waa haddii dowladda Koonfur Galbeed ay shaqayso, waa haddii dadka shacabka ee deegaankaas iskale ay baraarugaan, ugu yaraan saddex dhig dhig gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah gacantoodu ka bixi doonaa, siyaasiyan uga bixi doonaa, maamul ahaan uga bixi doonaa. Maxaa yeelay dad maanta lixdameeyadii dadkii ay la degeen yiri walaalow ahlan wasahlan, waa naga mid tahay, qaraabaad tahay, waad soo degtay gobolkii, nabadaad ku timid, waad guursatay, waad deegaamowday, bax adiga dawladda noo gal. Nimankii la soo yiri lixdameeyadii maanta dadkooda waxa ay ku doodooyaan hebelaa ka soo gala degme hebel iyo hebelaa ka soo gala degme hebel. Waa iska ayaan darro, laakiin laa tafcal alkhayr shara maa yajiik. Waxaan aad arkaysid waxa waaye haddii aan loo helin boolisi dhab ah, tallaabadan hadda Baraabo ku bilaabatay ma huri doonaan degmooyinka kale oo dhan haddii aan hadda laga dhaqaajinin oo laga kicin, haddii aan hadda wax laga qabanin. Weliba meelaha qaarkooda waa ka sii darnaan doontaa ayaan qabaa. Marka waxay noqon doontaa waa arkaynaa, laakiin intaasaa xaqiiqa ka ah.
Cabdicasiis, ee dalka Soomaaliya dagaaladii sokeeye kadib, sida aynu la soconno, waxa uu qaatay federalism uu qaatay, taasoo micnaheedu tahay in qof kastaba rajinka ama deegaanka isaga uu ka soo jeedo uu mataqaanaa maamusho. Waxaan la soconnaa dad badan oo dhibaato ka geystay gobolkaas Shabeellaha Hoose, dadna ku dilay, dadna ku dhacay, dadna ka barakiciyey, in maantana ay u qaylinayaan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee loo sameynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ma is leedahay haddii dadkii dhibaatada geystay ee aan lala xisaabtamin in haddana lagu sii daro golaha deegaanka in dhibaato badan loogu imaan doonto dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose?
Wallahi horta nidaamka dawliga oo dalka oo dhan dib ugu soo noqdo waa shay nadiif, waxna ka tari doona siyaasadaha isdiidan ee beelaha Soomaaliyeed ee maanta jira. Taasi waa si guud. Sida gaarka ah, nidaamka federaalka ee hadda Soomaalidu ay qaadatay curdunka ah.
Haddii uu curdunimadan uu ka baxo, waxoogaa uu koro, koritaankaas horta waxay keeni doontaa nin walba in ay khasab ku noqoto ugu dambayn in ama marti ku ahaado dhul Soomaali wada leedahay oo dhul Soomaaliyeed ahoo laakiin qoys kaga horeeya, ama inuu dhulkiisii asalka ahaa u noqdo, meeshaasna uu wax ka samaysto. Horta taas waa tallaabo nidaamka federaalka hirgelitaankiisa ku xirnaan doonto. Tan fawdada marka dhexdeeda, fawdada dhexdeeda macnaha dadkii dembiyada galay ee ummaddaas dhibay, ee ummaddaas dilay, ee ummaddaas barakiciyey, ee ummaddaas ilaa maanta ka dhaqaaqi la'dahay, horta waa dembiilayaal aan weli maxkamad cidna u raadinin. Laakiin dabcan dagaal kasta ee caalamka ka dhaco dhammaadkiisa waxa waaye dagaalkaas in laga heshiiyo. Dagaal si looga heshiiyana waa inay meesha cadaaladi timaadaa, cadaaladna waa in maxkamad loo helaa. Maxkamadda kolka loo helo lagu kala baxo, markaas horta dadkan xilliga noocaas oo kale e haddii ay la gaartaba bahasha, waxaa hubaal ah in ay maxkamadda wajihi doonaan. Haddii sidaan ay adduunye kaga tagaan oy maxkamaddii wajihi waayaanna, aakhiradooday taagan tahay, oo aakhiro Ilaahay agtiisa waxaasi waxa yaala cidina ma inkiri karto, cidina ma dafiri karto, oo maalintaasaa la xisaabin doonaa waana lagu qaadi doonaa.
Cabdicasiis, dhinaca kale markaad eegto, waxaa jira dad badan oo halkaasi joogay oo hadda bilaabay naftirkooda inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Ma is leedahay waxoogaa waxa ay fahmeen inay marka horeba meel qaldan ay joogeen, taasina ay keentay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, isla markaana ay halkaas wax ka samaystaan?
Waa tallaabo aada u fiican. Waa tallaabada nidaamka federaalka biseelkiisaba waxaa ka mid ah in qofka uu dib intuu u istaago uu yidhaahdo xaggeen joogaa, meesha uu joogo marka sideen ku joogaa. Kadibna waxa waaye Soomaalida waa istaqaanaa oo waa dad macnaha dhulka u kala xiran yahay, waa dad beelaha deegaanadooda ay u kala cad yihiin, meelaha yaryarka ahoo beelaha dhexdooda oo kuwa deriska ah isku qaqabtana xeerar iyay ka leeyihiin, dhibaato ma laha. Marka taas in dib ay u noqdaan dadkii deegaankan shalay kusoo fatahay, sababta keentayna ay ahayd sabab qoriya, horta taas waa arrin aad u fiican. Aana kuu raaciye, arrinkaas waxaa ka horreeyey arrin kale oo ah mathalan xilligii dagaalka sokeeye bilowday 1991, 10-ka sane ee ugu horreysay ilaa iyo 2000 laga soo gaaro. Yaasinow, xusuusta way fiican tahay, taariikhdana inay meel gashay fiican tahay. Ururka USC oo dagaalka ku qabsaday gobolka Shabeellada Hoose keliya ma ahayn meesha uu qabsaday gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu qabsaday 11 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee dalka, min Mudug laga soo bilaabo ilaa labada xuduud Kenya iyo Itoobiya dhulka ku yaal oo dhan ayay qabsatay. Dhulkaas maanta USC xaggey kaga hartay? Waxay kaga hartay laba meelood, waa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Meel kaloo saddexaad oo ay USC d ku hartay male, way ka dhammaatay. Oo Jubbada Hoose, oo Jubbada Dhexe, oo Gedo, oo Baay, oo Bakool, shan gobol ay meeshaas ka soo lumisay. Shantaas gobol inay lumiso maxaa keenay? Waxaa keenay wadciga siyaasiga ah ee dalka iyo dadka, taasi oo saamaxday in USC waxa ay u socotayba ay ahayd iyo beesha Hawiye inay dhul qabsadaan, ma ahayn inay kursi dowladeed qabsadaan. Inay dhul qabsadaanay u socdeen, dhulkiina saasay ku qabsadeen. Hadda falilaahi alxamd, dhulkii waxaa ka dhisan laba maamul goboleed. Iyadoo sidaa ay tahayna gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waxaan sugaynaa maqaamkiisa caasimadda ah, Soomaali inay wada leedahay, waxa aan ka yeelanaan ku leenahay, kaas war kama jiro kamana jiri doono. Laakiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa marka wuxuu noqonayaa gobolka keliya ee beelaha Hawiye ee ku abtirsanaya USC 91-dii ay ku qabsadeen 11-ka gobol, gobollada ayaga ay degaan marka laga reebo, Shabeellada Hoose keliya ayaa ah gobolka ay ku hareen. Haddana haddii ay gartaan dulmigii ay sameeyeen, haddaan dhinaca bini aadamka loo maxkamadaynin ilaa iyo weli, dhinaca Ilaahayse caqiidiyan Islaam aan u nahay oo loo maxkamadayn doono, dhura iyo dheeraaba in ay intay goori goor tahay dadkana cafis intay weydiistaan, dhulkoodan ay uga dhaqaaqaan oo dhulkooda ay ku noqdaan. Taasi in si nabadgelya ay ku dhacdana aadaan usoo dhawaynaynaa. Waana ugu dambayn nin walba oo Soomaali ah wuu ku qasbanaan doonaa in dhulkii heyb ahaan uu u leeyahay ee loo yaqaano ugu dambeyn inuu u noqdo, inuu maanta u degdego dhisana aaday u fiican tahay, maxaa yeelay.
Goboleedo dhisan oo dadkooda iskaabaayo, dowlad federaal oo Soomaaliya isugu imaanayo, waa meesha la rabo loona socdo, annagana Soomaali ahaan danteena ku jirto.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis, gobolka Shabeellaha Hoose dayac badan ayaa ka muuqda, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd dhinaca odayaasha dhaqanka. Marka maxaa la gudbanaya is leedahay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose si uga fojignaadaan in gobolkaas uu farahooda ka baxo?
Yaasiinow, horta su-aashaada horteeda su-aalaan hordhigayaa oo ah siyaasiga iyo odayga dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeedeen tirinayna hadda ma isleenahay horta wayba ka saayiinoo ama way og yihiinoo ama way ku baraarugsan yihiin in horta mas-uuliyad ka saaran tahay gobolka? Horta ma og yihiin? Anigu horta taasaan isweydiinaya, waana su-aal cad oo meesha taalo. Dib aan u noqdo marka, ma xilka ka saaran gobolka mise dayaca ayaga ay ku nool yihiin? Horta dayaca ayaga ay ku nool yihiin waa mid aad u baaxad weyn oo maanta nin mathalan digilah oo ama siyaasi ah ama ganacsado ah ama aqoon-yahan ah ama kaabaqabiil ah oo suldaan ah ama wixii la mid ah oo maanta intuu soo istaago magaalada Baydhabo, magaalada Afgooye, magaalada Xudur, magaalada Muqdisho, magaalada maxaa la yidhahdaa Garbahaarey, magaalada Kismaayo, magaalada la yidhaahdo Bu'aale, deegaankiisa meel ka mida inta uu soo istaago ka hadli kara dhibaatada lagu haayo gobolka ma jiro, mana arkin, mana sugaayo. Period. Taas meeshaasay ku dhammaataa. Maxaa soo heri marka? Siyaasigaaga waxa uu degan yahay hotel ku yaala Xamar. Yaa iskale hoteelka? Ninka ku haysto, beertaada haysto oo gurigaaga haysto ayaa hoteelkaas lacagta isaga uu qaato ninkaasuu ku biilaa. Marka mararka qaar waxaaba ku soo baxaysa suldaankiya sidaas oo kale lamid ah, aqoon-yahankiya sidaas oo kale lamid ah. Maxaa kuu soo baxaayo marka? Waxaa kuu soo baxaayo hogaanada kala gedisan ee beeraha Digileed ee reer Shabeellada Hoose ee ku sugan Xamar waxa ay ku nool yihiin nolol la yidhaahdo nabad lagu bedeshtay dhul. Dhulkoodii iyay ka aamusaayaan oo kama hadlaayaan xaaladihiisa iyo dhibka haysto. Maxaa yeelay ayagaa Xamar khatar lagu gelin karaa oo lagu dili karaa mathalan. Marka inay Xamar nabad ugu noolaadaan, magacyo meeshay sheegtaan, xildhibaan hebel la yidhaahdo, wasiir hebel la yidhaahdo, kaabaqabiil hebel la yidhaahdo, aqoon-yahan hebel la yidhaahdo, ganacsade hebel la yidhaahdo, Xamar ay kaga kalluumaystaan, in ay dalkooda dhibta haysa iyo dadkooda ay ka aamusaan. Taas ayaana ah dhibta ugu weyn ee gobolka haysato. Marka dadka sheeganayo gobolka waxaan u sheegayaa, dardaarna oga dhigayaa, mas-uuliyad kaste aad sheegato ee lagugu dhaariyo amaamallaahi berito waa su-aasheeday taagnaanaysaa. Ummaddan waa wax inta la dulmiyey waxaa ka badan inta ayada ay isdulmisay. Marka dulmiga intaa la eg dadka maanta samaynooyo ee u malaynooyo in dulmiga ay dadkooda ku samaynooyiin kaga faa'iidaysanooyiin waktiga, wallahi wakti laga faa'iidaystay ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo maaragtay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee magaca beelahan wax ku sheeganayo hoggaan ahaan waxa ay u badan yihiin, ay u badan yihiin, ay u badan yihiin dad waxa ay sheeganoyiin haba yaraatee aan wax ugu maqnayn. Haddii mar sidaasi ay noqotona dhibaatada jirta waa iska taagnaanaysaa, laakiin dabcan walaa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay agtiisa aanan ka quursanaynin. Marka insha Allah waxa waaye taasna meeshay la gaartay leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta waa ayaga dadka ay wax ka dhiman tahay, dhaqanka waa ayaga dadka ay wax ka dhiman tahay. Ugu dambayna anigu waxaan leeyahay in loo baraarugaa quruxsane, baraaruga wakti aad haysataan.
Aad ayaad umadsanta, Cabdicasiis.
Adaa mudan, Yaasino.